Shirkan jaraa'id waxaan ugu talagalnay Golaha Midowga Murashaxiinta ay ugu talagaleen xaaladaha dalka iyo meelaha ay marayaan iyo dadaalada ay wadaan inay wax uga tilmaamaan. Ugu horeyn, bulshada Soomaaliya meel kasta joogto waxaan u rajaynaynaa guul iyo baraare iyo barwaaqo. Abaaraha meelaha ay ka jiraan Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu abaarahaas ummadda ka qaado. Taa ka bacdi, annagu haddaynu nahay Golihii Midowga Murashaxiinta, waxaan wadnay dadaalo nabadeed oo runtii waqti badan aan ku bixinaynay, oo ay hareereynayeen had iyo jeeraale dulqaad iyo fahamsanaan aan fahamsannahay xaaladda dalka uu marayo. Dadaaladaasi, is-umaatinadeynii iyo la kulankii bulshada qeybaheeda kala gedisnaa iyo daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya ama saaxiibada Soomaaliya intaba aan wadnay. Saakayto waxaan dhaqdhaqaaq ugu dambeeyey wuxuu ahaa waxaan booqasho ugu tagnay halka ay ku shirayeen maamulada dowlad goboleedyada, shanta dowlad goboleed madaxweyneyaashooda. Waan la kulannay. Runtii waxaan u gudbinay dareenka aan ka qabno dalka xaaladda uu ku sugan yahay, doorashooyinka iyo hagardaamada soo gaaray xilliyadii lasoo dhaafay, habka aan u aragno inay wax ku xalismi karaan, concernka aan arrimaha qaar ka qabno. Waxaanu arkaynay xilli doorasheedkii daahay in dowladda dhexe, gaar ahaan madaxweynaha hadda xilka ka dhammaaday, oo isagu sabab u ahaa inay meelmari weyso oo maalmihii ugu dambeeyey oo walaayadiisa ay soo afjarmayso uu shirkii Dhuusamareeb ka soo dhaqaaqay. Kasoo dhaqaaqidaas ma ahane, ka horna marar badan wax kasta oo doorashooyinkaas amba dib u dhigi karo amba meesha ka saari karo amba hagardaamayn karo in lagu dhaqmay. Hadda la soo gaaray xilli xasaas ah ay ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay inay hanaankii ay kusoo heshiisay oo dib u heshiisiinteeda lagu saleeyo 4 sanaba mar in doorasho dhacda ay tahay in la meel mariyo. Arrinkaa waxaan ku boorinay walaalaha meesha ku shirayey inay kaalinta mugale oo macnaha leh ee kaga aadan ay ka qaataan arrin doorashaan la isla soo dhoweeyo. Annagu haddaan nahay Golihii Midowga Murashaxiinta, waxaa kaliyan qabna ay tahay gacanta amniga amba hay-adaha gacanta ku hayna, hay-adaha amniga amarka iyo maaragtay hogaamintaba ku yeelanayso, in ay noqoto gacan midii hore aan ahayn. Walaalkeen Maxamed Cabdullahi Farmaajo gacantiisa in laga wareejiyo. Gacan aan ammaano ku baranay ma ahan, gacan aan utulid ku baranay ma ahan, gacan aan wixii la isla lahaa inay la isla leeyahay ula dhaqanto ma ahan. Gacan dad ku maqan yihiin waaye, dibadbaxa ku maqan yahay, dad siyaasiyiin ay ku maqan yihiin, meelo badan oo deganaasha ay ka jirtana deganaashadii ka saartay. Maalin la arkay wixii iyadu ay dumisay marka dambe ka sheekayso. Taa waxay ahayd kulankii aan la yeelanay golaha amba shirkii madaxweyneyaasha maamul goboleedyada saaka ay ku shirayeen hotelka Airport Hotel. Taas markaan halkaas uga baxno, qodobka labaadan rabnay inaan maanta idiin sheegno waxay ahayd arrimaha baarlamaanka ka socda. Runtii baarlamaanka xilligiis waa dhammaaday. Waxa ay wax ku bedeleenna waa arrin hadda dastuur ka khilaafsan. Sii jiritaanka iyo meesha inay joogaan waa la gartay, laakiin waxyaabo waaweyn oo amba wax kordhin ah amba waxyaabo kale ah xilligeedii lama joogo, awooddeedii sharcina ma ay laha. Warbixinta aan helaynay oo meesha nagu soo gaaraysa waxay ahayd uheelanaan sharci jebin ah, dad kala dirid ah, dadka iska horkeenid ah, muddo u kordhin ah, maamul 4tii sana aan loogu bogin maalin kale loo kordhina la yidhaahdo, gaadmo ah, kala wadid ah, isla socoshadoodii in la dhaawacayo ah. Dalkan hagardaamo wixii ka dhaco waxna waa adawaad iyo meelo loo maro, waxna waa cidda soo alifto. Waxaan aaminsannahay oon ognahay oon hubinay in ay go'aan iyo abaabul ka yimid madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo inay ahayd. Runtii aadaan uga soo horjeednaa, aadaan u cambaaraynaynaa in la isku dayo in xilli xileedkii dhammaaday lasoo nooleeyo. Ilaahay baa wixii dhinta soo nooleeyo, laakiin waa soo noolaadeen markii la yidhahdo waa wax sharci darro ah oo aan la qaadan karin. Taasna bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leenahay mana idin anfici doonto, cidda samaynaysana ma anfici doonto, aayatiinka ummadda Soomaaliyeed dan uma ahan. Taa markaan marka halkaas uga baxno, dalka Soomaaliya meesha u socda ayaan waxaan rabnaa ummadda Soomaaliya inaan la wadaagno. Dalka Soomaaliya annaguna meel baan u rabnaa, Soomaalidu meeshaa bay nala rabaan, madaxweynaha xilkiisu dhammaadana meel kale u rabaa. Waxaan u rabnaa deganaashaan u rabnaa, nabad baan u rabnaa, miisku dhammaata xaaladooda in laga dhigaan rabnaa, heshiis inuu ku dhammaadaan rabnaa. Waxaan rabnaa waxay kusoo heshiiyeen dib u heshiisiintii Carta lagu soo heshiiyey oo 4 sanaaley ahayd, 4tii sanaba mar in la isdoorto, dastuurkan qoran inaan ku dhaqanaan rabnaa. Dadka Soomaaliya waxaan rabnaa ciddii markaasi mas-uuliyadda madaxweynenimada timaado dhaxal madaxweyne looga daydo oo dulqaad iyo maxaanku yidhahdaa isku hayn iyo isu maslixid ah in laga dhaxlo sidii kuwa hore looga dhaxlay. Laakiin hadda 4 sano oo tagtay waxaan dhaxlaynaa hagardaamo iyo dhibaataan dhaxlaynaa. Marka dadka Soomaaliya annagu waxaan rabnaa arrimaha aan soo sheegnay: doorashooyinkii, nabaddii, wadahadalkii, miisku dhamaatadii, wada socodkii, isdhowridii, isdil la'aantii, 4 sanaaleydii, intaas baan rabnaa. Nidaamka hadda joogo amba madaxweynaha hadda joogana waxa uu rabaa kii yimid oo kama dhegaha ahaa inuu noqdo. Doorashooyin hal mara dhacay oo xur iyo xalaal ku dhaca asaga keenay.
Iyo inta kale xoog lagu xayuubiyo, xoog lagu cajajuubo, la dirqiyo, la maxaan ku yidhaahdaa, arrimo noocaas ayay rabaan. Waxay ka fikirayaan kordhin bay ka fikirayaan. Arrinkaasi Soomaaliya aaminideeda buu khatar ku yahay, isla socodkii buu khatar ku yahay, amnigii buu khatar ku yahay, sameeyo buu khatar ku yahay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo khatar ku yahay. Xilka wuxuu ku quman yahay inaad ku timaado sanduuq dhala ah, ugana degatid sanduuq dhala ah. Haddii sanduuqa dhalada aadan ku imaanin ee qora aad ku timaadid, waxay ku dhammaataan soo aragnon ognahay in qoragana la isla qabsado, xukunkiina meesha ka baxo, qarankiina dumo. Haddii aad sanduuqa ku timaadid ee waa ka jidbaxa aad tidhaahdid, kolley la bedelo uun baa tahay, laakiin waxa lagu bedelaya inay sanduuq noqdaan baa kuu fiican. Iyadana bulshada Soomaalida waxaan u sheegaynaa, jidka annagu aan haynaa waa jidka nabadda, waa jidka nagu ogeydeen, waa jidka doorashada, waa jidka deganaanshaha, waa isla joogidii, waa isdil la'aantii, waa dadkii naga dhintay inaanan dad kale ku darin. Jidka walaalkeen oo rabana waa boobka iyo dilka iyo qoriga. Walaalkeen qoriguu kor u qaaday, kan baan ku hayaa buu leeyahay, si camali uu leeyahay. Qoriga marka kor loo qaado, isagoo ciidan sooma marina, gacantaada intaad kor uga hayn karto waa xadidan tahay. Meel uu ku dambay doonana lama yaqaano. Dad badan oo siyaasadda Soomaaliya siyaabo kala gedisan usoo maray ayaa qoriga ka hari waayey. Markii dambe qoriga asagaa iska reebay. Waxaan rabnaa walaalkeen inuu sanduuqa ku haro, laakiin isagaa diidan. Soomaaliya hanala ogaato. Waa mahad. Annaga kulanka waxaan u tagnay walaalaheenna baan u tagnay, fariin baan u wadnay. Aragtida annaga iyo bulshada Soomaaliyeed oo inteeda badan matalayn ayaan aragtida aan ka qabno geedi socodka iyo kaalinta iyaga ay ka qaadan karaan iyo waxa Soomaali maanta la siman ayaan u gudbinay. Runtii aadna way noo dhegeysteen, aadna way noo soo dhoweeyeen. Kama aanan kor tegin, iyaga baan wacanay, way waafaqeen, waa u tagnay. Waxaan aaminsanahan ugu tagnay. Dadka u tagay waa laba madaxweyne hore, waa ra'iisul wasaare hore, waa wasiirro hore, waa gebigood waa murashaxiin, waa garaadley Soomaaliyeed, aqoon-yahan Soomaaliyeed, fagaaraha siyaasadda Soomaaliya lagu yaqaano. Dadkaa dad ka mid a haddaan la heli lahayn, Farmaajo maanta mana ku amar taagnaayeen, siyaasaddana kama soo dhex muuqdeen. Dadkii soo qabtay oo keenay oo magacaabay oo ku garab istaagay iyo kuwii xilka ku wareejiyey waaye. Marka waa qaamaad amba soo joog Soomaaliyeed oo siyaasadeed ayaan ugu tagna meesha oon ku matalayna Golaha Midowga Murashaxiinta Soomaaliyeed. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa ku dhismaa dastuur. Dastuurka qodobadiisu waa ay cad yihiin, baarlamaanka muddaxileedkiisuna waa ay cadda. Mararka qaarkood waxaa la isku dayaa sharci baa la baasiyey, shuruucdu way kala sarreysaa. Dastuurka waa ugu sarreeya, sharciga baarlamaanka soo saaraa ku xigo, maamulada, wasaaradaha iyo waxyaabaha la halmaalo iyo wareegtooyinka ku xigo. Baarlamaanka qodobkan oo asagaa sii joogaya shaqeynaya horta waa barnaamij sharci iyagu ay soo saareen oo dastuurka khilaafsan oo 4-tii sano ka gedisan. Xataa joogistaas nafsadeedana markii si niyad wanaaga loo fasirana, waa inaan dalku baarlamaan male la dhihin oo baarlamaankaasi uu sii joogo oo waxyaabaha necessary-ga uu kala shaqeeyo dowla xukuumadda. Xukuumadduna markii baarlamaankaas waqtigiisa dhamaada, iyada nafsadeeda waa howl sii wada ayay noqonaysaa. Baarlamaan maalinkii xilkiisa uu jiray iyo markuu xilku ka dhammaaday isku awood ah adduunyada kama jiro. Sharcigaas kaasna saasaan ka niri. COVID-19 baa loo ballamay. Been hore iyo abaabul hore oon meesha ku aragnay ayaa jira. Xildhibaanaduna aragtida kama midaysnayn. Xildhibaanada kalsoonida hadalkooda aan ku qabnay waxa ay noo sheegeen in kulankii saakay gaadmo looga jeeday. Annagu baarlamaanka hawshiisa geli mayno, laakiin waxaan diidannahay in ummadda Soomaaliyeed la gaado oo maalina wax loo sheego, wax kalena la sameeyo. Ra'iisul wasaaraha markii la ridayey, ajandaha la soo saaray ma aanu ahayn in ra'iisul wasaaraha maanta loo codeynayo. Isla markiina waa la sameeyey, si qaladana waa loogu codeeyey riditaankiisa. Anagu fariin uma aanan geynayna dadka Soomaalida meesha anagu tagnay mas'uuliyiinta ah, dareen iyo aragti baan la wadaagaynay ee dhama fariin sidoo fariintaas saas saas yeela kaliya ma aanay ahayn. Dad waaweyn oo ay yaqaaniin, iyagana yaqaano, oo weliba mararka qaarkood inta badan mas'uul soo ahaa oo iyaga ay hoos imaanayeen ayaa dadku ahaayeen. Waana la hadalnay, waxaana u sheegnay xaaladda dalka, aragtiyada aan ka qabno, dareenkaana la wadaagnay, afkaarna waa isdhaafsanay. Waxaa soo haray inay kala aragti ahaayeen baryihii tegey. Hadda waa waxay u wada fadhiyaan inay aragtidooda isu soo dhoweeyaan. Annaguna waa bogaadinaynaa inay wada fadhiyaan. Kelimadda xigto ah odaga asagaa u dirayo oo soo arkow yidhi, waxaan u aqaanaa cibaaro oo lagu macnotirayay shirka ay isugu yimaadeen, laakiin inay isla yimaadeen baa qaal noo ah. Dhagaxan dambe odaga ka daba tuuray danka geli mayno. Tilaabo sharci darraa oo lagu dhaqaaqay baanu arkaynaa, tilaabo qaran dumis aanu arkaynaa, tilaabo qaldan baanu arkaynaa. Marka ayaan annaga iyo ummaddeena markaan la tashanno wixii ku habboon ka sameynaa, laakiin waa un dembi. Dembi sida loola dhaqmana waa la yaqaanaa. Annaga walaalkeena markaan is aamini lahayn ambaan isku kalsoonaa lahayn waa laga yimid. Dastuurka iyo shuruucda la meel mariyo unbaa naga dhexayn karto, doorashooyin baa naga dhexayn karo, dad walaalaahoo tartami kara waa noqon karnaa, laakiin dowlad annaga iyo isaga aan iskugu nimaado oo aan is aamino meeshay ka baxday. Annaguna ma ahane asagaa ka bixiyey, asaguna wax kale ugama bixine.
Qowl iyo ficil kala gedisan iyo waxyaabo badan oo khariban ayuu uga bixiyey. Marka annaga iyo asagu dalku waa naga dhexeeya, dowladnimada Soomaaliyana hadde waa meerto, marba qofaa la dooranaya. Laakiin maanta inaan wax isla cajajuubno oo aan arrimihii 4-tii sano soo kharibna aan anagu qayb dhamaystira ka noqono diyaar uma nihin. Mashruuc oo carbis ah oo afxumada lagu carbinayo oo waxaa jira 4-tii sano ee ugu dambeysay Villa Soomaaliya ka noqda kaabay qayb ka tahay. Dadku lacag iyagoo qaadanay kala aragti gedisnaan karaan, haldana annagoo ahaan kala aragti gedisnaan karnaa, siyaasaddaan isku khilaafi karnaa, waa ku heshiin karnaa. Laakiin adigu haddaa iga gedisantahay, hebelaa u shaqaysaa, hebel kalaa u shaqaysaa, haddii aad maqashid dhaqanka 4-tii sane ee Farmaajo joogay madaxtooyada uu ku carbinayo isagoo abaabulayo waayo. Annaga dadkana khilaafan dabadhil faatiin ma lihin, waa naga aragti gedisantiin aan leenahay, inaan qancinaan rabnaa, aragtiinaan qaldanaan leenahay, dal hebelaa u shaqaysiin maan leenahay. Afkaynu waa ilbax waana idban.